Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo in muddo ah dalka dibadda kaga maqnaa ayaa maanta dib waxa uu ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, kadib markii uu kulamo uu la soo yeeshay qaar ka mid ah madaxda caalamka. Waxyaabihii uu halkaasi kala soo kulmay isaga oo ka warbixinaya warkan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray Cabdirasaaq Jaamac Balaag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo dib uga soo laabtay safar uu 8-dii bishani ku tegay dalka Uganda oo uu kaga qaybgalayay sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegatay xilligii ay xorriyadda qaadatay dowladda Uganda oo 9-kii bishani dalkaasi lagu xusayey, ayaa kolkii uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho waxaa si weyn usoo dhoweeyey mas-uuliyiinta dowladda, saraakiisha ciidamada, waxgarad, haween iyo weliba dhalinyaro ka kala socotay qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa kolkii uu kasoo degay diyaaradiisii dee waxa uu gacan qaaday qaybihii kala duwanaa ee siyaasiyiintii iyo bulshadii soo dhoweynaysay, iyadoona kooxda baambaydu ay qayb ka ahaayeen soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa intaa kadib waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada, isagoona intaa kadib warbaahinta kaga warbixiyey safarkii uu ku tegay wadanka Uganda iyo waxa ay kaga wada hadleen madaxdii uu halkaasi kula kulmay.
Bisha 8-deedii, sidii aan warbixin kooban idinkugu siiyey, aan aaday dalka Uganda oo aan uga qayb galay 50 guuradii maalintii xorriyadda Jamhuuriyadda Uganda, halkaasoo bisha 9-keeda ahayday. Shalayna muxuu ahaay waxaan shirkaana la galnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Yoweri Museveni, oo iyadana aan shir saacada soo qaadanay. Maantana waa soo noqonay. Safarkii intaas ku koobnaa. Madaxweynaha Uganda waxaan ka wada hadalnay sidii uun dalka nabadeyntiisa iyo wanaaggiisa looga shaqayn lahaa, amniga khaasatan loo sugi lahaa, iyo doorka muxuu ahay dowladda Uganda gaar ahaan iyo ayadoo AMISOM intaba ay nagala qayb qaadan karto maxaan ku dhahdaa soo celinta amniga. Waxaan kaloo ka wada hadalnaa arrimo kale oo bilateral labada dowladood u dhexeeya. Shir aad iyo aad u fiican ayuu ahaa, waana rajaynaynaa inaad mirihiisa markooda arki doontaan. Intaan joogay madax kaloo kala duwan ayaan qaabilay dalka Uganda. Waxaas fiican oo nala jecel yahay dadkeena Soomaalida, annagaa nalaga rabaa inaan muxuu ahay sidii aan u qabsan lahayn, sidii aan u hagaajin lahayn iyo qaabkeena annagu aan la nimaado. Caalamku wixii annagu aan la nimaado inuu nagu taageero ayuu u baahan yahay. Aad iyo aad baan muxuu ahay waxaan rabaa in kale inaan ku sheego, way dhammaatay Soomaaliya waagii la dhahay waxaana u roon annagaa waxaan u qabanayna. Maanta waxay taagan tahay dadka Soomaaliyeed maxay rabaan ayagu oo aan ka saacidnaa. Marka aan noqonno annaguna haddii alla yidhaha kuwii la yimaado ama aqoonsado waxay u baahan yihiin. Dabcan waana naqaanaa, aad iyo aad ayaan u qaban karnaa. Marka ididiilo fiican iyo waa cusub ayaan ku soo arkay madaxdii qaaradda Afrika iyo caalamka intiisa kale ka timiday oo u timiday dabaaldegga sanadguurida 50aad ee xorriyadda dalka Uganda. Waxayna ahayd bilow fiican haddii alla yidhaha, halkaasaan calaaqaadka caalamiga sii wadi doonaa.
Safarkani uu ka soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ugu ambabaxo dalka dibaddiisa tan iyo wixii ka dambeeyey 10-kii bishii aynu soo gudubnay ee uu ku guulaystay xilka madaxtinimo ee dalka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.